Hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khomeyni ayaa loo badinhayaa inuu ku dhintay dagaalka maanta gelinkii hore ka qarxay gudaha waddanka Iiraan ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen weerarka aadka u xoogan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu dhintay Ayatullah Cali Khomeyni sida uu sheegay. Sidoo kale Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa isaguna sidaasi oo kala sheegay. Hadda oo ah xilliga Bariga Afrika ilaa iyo 1dii iyo ku dhowaad 30 daqiiqo ayaa wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan in ay loo badinhayo geerida Ayatullah Cali Khomeyni. Waxaa jirta iyadana warbaahinno badan oo reer galbeedka iyo warbaahinno kale ayaa sidaasi oo kale sheegahaya in ay suurtagal tahay geerida laga soo sheegahayo Ayatullah Cali Khomeyni. Inta badan reer galbeedku been iyo brobagando waa ay fidiyaan, balse shakhsiga sidaasi oo kale ah haddii ay sheegaan oo ay ku marakacaan in ay dileen, in ay run noqoto ayay u badan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo 30 daqiiqo ka hor hadlay ayaa waxa uu yidhaahday sida tan: Khumeyni oo ahaa mid ka mid a dadka ugu xun taariikhda, waa sida Trump uu dhahayo, waa uu dhintay. Tani ma aha oo keliya mid cadaalad u ah shacabka Iiraan, laakiin sidoo kale waa mid cadaalad u ah dhammaan Maraykanka weyn iyo dadka ka soo jeeda dalal badan oo adduunka ah, kuwaas oo uu Khumeyni iyo kooxdiisu ay dilahayeen, ay dhaawaceen, ay u geysteen dhibaatooyin aad u badan. Waxa uu awoodi waayey, buu yidhaahday, in uu ka baxsado sirdoonkeenna iyo nidaamyadeenna raadraac ee aadka u sarreeya. Annaga oo si dhow ula shaqayn hayna Israa'iil, waxba ma qaban karin isaga amaba hogaamiyayaasha kale ee lala dilay isaga ayay la socdeen. Waxaanan xaqiijinay geeridiisa. Aniga ayaa idiin sheegahaya, waa uu dhintay hogaamiyihii ugu sarreeyey waddanka Iiraan oo ahaa shakhsiga dunida ugu xun, waa sida uu dhahaya Donald Trump. Tani waa fursadda ugu weyn ee shacabka waddanka Iiraan ay ku soo ceshan karaan dalkooda. Waxaan maqlaynay in badan oo ka tirsan IRGC, ciidamada milatariga ee waddanka Iiraan iyo ciidamada amniga iyo booliska, in aysan hadda doonahaynin in ay dagaalamaan, islamarkaasina ay raadinhayaan in loo oggolaado badbaado. Sida aan habeenkii hore u sheegay, hadda waa ay heli karaan badbaado, hadhow waxa ay heli doonaan keliya dhimasho. Rajadaydu waa in IRGC, waa ciidamada milatariga ee kacaanka, iyo sidoo kale boolisku in ay si nabad ah ula midoobaan shacabka Iiraan, islamarkaasina ay si wada jir ah ugu shaqeeyaan sidii dalka loogu celin lahaa xornimada iyo weynida u mudan yahay. Hannaankaasi waa in uu dhowaan bilaabmaa, maadaama aan keliya la dilin Khumeyni, balse dalka hal maalin gudahood si weyn ayuu u burburay intii dagaaladu ay socdeen. Xitaa si ba'an duqaynta culus iyo midda saxda ah ayaa haddana sii socon doonta iyada oo aan kala go' lahayn toddobaadkan oo dhan amaba inta loo baahdo si loo gaaro hadafkeenna iyo nabadda Bariga Dhexe oo run ah. Qoraalkaasi, dhegaystayaal, waxa uu ka imaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa uu hadlay, waa uuna soo saaray. Waxaa marka uu leeyahay Donald Trump waanu dilay ninkii ahaa Ayatullah Cali Khumeyni, sheekadaa dheer ayaa uu sheegay. Waxaa suurtagal oo loo badin hayaa in warkan uu wax ka jiri karo, sababtoo ah waddankan Iiraan iyo qolyahan Bariga Dhexe waxaa aad ugu dhex milan oo waa dad de waa hore adduunkoo nabada ayaa laga shaqaystay. Markaa sirdoonka reer galbeedka ayaa si aad ah ugu dhex jira oo weligeed oo kale aan la arag. Dagaalkii 2025-kii bishii Juun inuu ahaa ayaan filaya, Maraykan, aan idhaahda Iiraan iyo Israa'iil dhex maray ee 12-ka maalmood socon hayay, markii ugu horreysay ayaa Israa'iil waxay dishay saraakiil tiro badan oo cid walba ay yaabtay sida ay ku ogaatay ay ku heshay saraakiisha tirada badan oo aan hal meel ama laba meel ama saddex meel lagu dilin ee mid walba halkii uu joogay lagu dilay. Wadaadkan la yidhaahda Ayatullah Cali Khumeyni in aan la dilin waa laga yaabaa, waxani brobagando uu yahay, laakiin ama jeclaana in uu noolaado haddii la doonee. Waxay u badan tahay warkan marka la raaco in wadaadku sidaasi uu ku geeriyooday, maadaama uu warbaahinada reer galbeedka oo dhan iyo dadyowga hadlahaya ay warkan isa soo tarahaya ay sheegahayaan. Waxaana la ogyahay wadaadka dad badan horta ayaa ku lug lahaa oo ka agdhowaa, ilaa 9 qof ayuu taxay oo asaga xilka kala wareegahaya, guutooyin ciidamo ah iyo dadyow badan ayaa odayga ka agdhowaa.
Marka dadkaas jaajuusiin ayaa ku dhex jira waddanka Iiraan. Jaajuusiinta ugu badan adduunka ayaaba ka dhex shaqeeya. Waa wax laga yaabay weeye. Waxaa lagu leeyahay jaajuusiintaasi bisha dhan waxay qaadanhayaan intooda badan $250 oo lacag ah. Waxay qaraxyo iyo dagaallo toos aba ay ka dhex samaynayaan oo isku dayi karaan gudaha waddanka Iiraan, sida aynu ka baranay dagaalkii Juun 2025 ee 12 maalmood socon haye. Qaraxyo waaweyn iyo gudaha waddanka Iiraan ka fulinhayeen. Ma aha jaajuus ku kooban oo keli ee tahay in ay farmuudaan ama in ay xog bixiyaan, ee waaba jaajuus qaarkood hubaysan yahay oo dagaalamahaya oo goobaha la rabo ayagu fal ka fulinhaya. Marka hadda sidaa muuqata, maadaama oo wadaadkan dad badan uu ku lug lahaa ciidamada kacaanka, qaybo ka mid ah saraakiil tiro badan iyo tirooyin aad u badan, waddanka Iiraanna uu yahay wadamada taariikhda u leh dad aan la tuhunsanayn in ay jaajuusnimo ku soo baxdo, waxaa suurtagal ah in wadaadkan sida la sheegahayo ay tahay. Dhinaca kale, dowladda waddanka Iiraan hadda mardhow ayaa weeraro xoogan ku qaaday gudaha Israa'iil. Waxaa gubanhaya qaybo badan oo ka mid ah Tel Aviv, Xayfa iyo magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil. Wadamada Carabta iyagana qaybo badan ayaa gubanaya, sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo weliba kuwo kale. Xaaladdu waa ay xumaatay. Haddii ay sidaa dhab ku noqoto in uu geeriyooday Aayatullah Cali Khumeyni, lama yaqaano waxa xigi doona, inuu dagaalku joogsan doono iyo in kale. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka waddanka in ay burburiyaan, waddanku sistamkiisa kalaad moodaa in wax ka yar kala daadsan yahay, laakiin waa waddan dhinaca hubka iyo milatarigaba adag oo dhisan weeyaan. Laakiin waa la dhex galay oo waa laga dhex qaraabtay waddanka, waxaana hooseeya waddanka dhaqaalihiisa marka laga tago dhinaca kobaca aaladda milatari iyo sistamka la xidhiidha dhinaca ciidamada iyo agabkooda. Waddanka dhaqaalihiisa kala aad u hooseeya, waxaana cunaqabatayn ay saarayd hadda dadka dhallinyarada aha ee qaan gaadhay intii ay dhalanaayeen oo dhan waddanka oo dee 20 sano ka badan, 30 maan dhahaa, cunaqabatayn weyn ayaa saarnayd oo marka waddanka waa lala soo dagaalamay. Maraykankuna intuu horay usoo curyaamiyo wadamada ayaa marka dambena weerar uu ku qaadaa. Inkasta oo dowladda Iiraan ay wacdaro dhigtay oo ay burburisay wadamo badan oo la yaab leh, haddana ay sii wado oo hadda Burji Khaliifa iyo dabaqyo dhaadheer la sheegahayo in ay waddanka Imaaraadka Carabta ay diyaarado drone duqeeyeen, haddana waa suurtagal waxyaabaha dadka ridahaya ee dagaalamahaya iyo Ayatullah Cali Khomeyni waa ay kala duwan yihiin. Waxaynu ogeyn ninkii Sheekh Xasan Nasrullah waxuu ahaa sargaalkii ninkii ugu sarreeyey buu ahaa Xisbullah, ninkii ugu sarreeyey. Maalintii u horreysay Xisbullaahi ay tidhaahday waan dagaalamaynaa bay Israa'iil dishay. Asaga iyo wixii la joogayba gam baa laga siiyey. Waa maalintii u horreysay. Dee oday weyn oo odaygan wax yarun ka dhaca buu ahaa oo Xisbullah iyo waddanka Libnaan oo dhan ninkii xukumay buu ahaa. Marka maalintii u horreysay ee dagaal uu qarxay u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa odaygaasi la dilay. Haddana waa maalintii u horreysay haddii sidaasi uu ku dhinto Ayatullah Cali Khomeyni. Arrimahaasi o dhan waxay muujinayaan in lagu dhex jiro dowladda Iiraan, shiicadan iyo kooxaheeda meelaha ka jira iyo inay si loo dhex dabaalanhayo ayay u muuqataa. Anigaa shakhsiyan ma hubno, cidina ma jeclo. Reer galbeedka ninka la yidhaahdo Kim Jong Un haddii uu la dagaalamayo waa lasoo dhoweynhayaa, cid kasta oo la dagaalamahaysa. Laakiin jacayl la jecel yahay ma arrintan waxay u muuqataa in wadaadkan sida la sheegahayo ay suurtagal noqon karto. Bal wixii ka soo kordha waynu eegayna hadduu Alla idmo, waanan ogaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.